Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jubbaland oo gebi ahaanba la wareegtay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo ciidanka dowladda oo u baxsaday dhinaca xadka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan maxaa ka socda Ankara, maxayse tahay natiijada laga filan karo wadahadallada halkaasi ka socda. Faahfaahino ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka hadasho dhibaatadii ka dhacday Raaskambooni. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Ciidanka Jubbaland ayaa gebi ahaanba la wareegay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidanka dowladda ay u baxsadeen dhinaca xadka Kenya. Cali Soomaali ayaa faahfaahinaya.
War deg deg ah: ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la warinayaa in inta badan magaalada Raaskambooni ay la wareegeen kadib dagaal qaraar oo goordhow ka qarxay deegaanka Raaskambooni. Dagaalka xooggiisa wakhtigii hore wuxuu ka socday halka lagu magacaabo Buurta Qalcad, waxayna buurtani dhowr kilomitir ee u jirtay deegaanka Raaskambooni. Hadda waxaa la warinayaa in deegaanka Raaskambooni inta badan ay la wareegeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaana waxaa lasoo xaqiijiyey amba la ogaaday inay aadeen dhinaca iyo xuduudda dowladda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Khasaare ayaa jiro oo dagaaladan aad ayay u qaraaraayeen. Ku dhowaad afar mar ayay dhinacyadu ay dagaalameen, laakiin dagaalkii u dambeeyey oo daqiiqado ka hor ka dhacay Raaskambooni, ciidanka Jubbaland ayaa ku adkaaday, waxayna la wareegeen inta badan deegaanka Raaskambooni. Raaskambooni hore dowladda Soomaaliya ayaa ugu daabushay ciidankii ugu badnaa oo tiri ahaan ku dhow 3000 oo askari. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale agab walbo ay ciidankaasi u baahnaayeen ayay ka dejisay. Jubbaland hore ayay barteeda gaarka ah, gaar ahaan telefishinka maamulkaasi, waxaa lagu baahiyey in ay goordhow ay soo bandhigi doonaan muuqaalada iyo sawiro muujinaya askar ay sheegeen in maxaabiis ahaan dagaaladii dhacay ay ku qabteen. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxaa la gaarsiiyey askar badan oo ah ciidanka Jubbaland, kuwaas oo qaba dhaawacyo. Doomo ayaa looga soo qaaday aagi Raaskambooni, Kismaayo sidaas ayaa lagu gaarsiiyey. Wixii warar ah ee kasoo kordha xaaladan deg dega ah ee deegaanka Raaskambooni kasoo cusboonaatay iyo sidoo kale dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey oo aan xilligan helayno waxay ku soo waramayaan in saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaasi ku sugnaa inay dhankooda u carareen, qaarkood xadka Kenya, sidoo kalena qaarkood nolol iyo geeri ayaa lagu laayahay. Sidoo kale ciidan badan ayaa la socda kuwa la laayahay. Jubbalandna waxa ay sheegtay inay hadda gebi ahaanba la wareegtay Raaskambooni, garoonkan ay gacanta ku hayso, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay hub iyo saanad ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya dhaawac weyn ayay ku tahay warkan, maadaama maalin kasta halkaasi ay ku daabulaysay ciidamo xoogan ama ciidamo badan oo iyada ka tirsan. Waxaa halkaasi ku sugnaa ciidanka Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran, Bolisiya Militaro, ciidanka nabad sugidda iyo kuwo kale oo aad u badan. Laakiin waxaa muuqata in hadda ciidanku dib loo riixay ama ay isaga baxeen Raaskambooni. Dowladda waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeynayo waa in ay ciidanka dowladda dejisay meel aan nabad ahayn ama meel markaasi aan la isku haleyn karin, taasina ay keentay in ciidanku jab culus ay gaaraan. Jubbalandna hadda farxad ayay la dabaaldegaysaa oo warbaahinta afka ku hadasha Jubbaland waxay soo qorayaan qoraalo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidoo kalena waxay sheegeen ama ay u cad ku mareenba inay soo bandhigi doonaan dhaawacyada, meydadka, hubka iyo wax kasta oo dhinaca ciidanka dowladda ahaaday ama ahba. Sidoo kalena ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen in halkaasi amnigeeda iyagu ay xaqiijin doonaan, sidoo kalena dagaalkii uu soo dhammaaday ama lasoo afjaray. Dhinaca dowladda waxaa laga filayaa inay tallaabo qaado, lamana oga tallaabada nooca ay noqon doonto, laakiin xaaladdu faraha ayay ka baxday, wax kastana meel xun ayay maraysaa. Haddaba dowladda Soomaaliya horey ayaa loogu baaqay inaysan qaadin tallaabo military ama dagaal ay ka baaqsato, laakiin taasi ma dhicin. Waayahay, ugu dambeynna haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Turkiga uu wado, Xasan Taakow ayaa inoo haya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maxaa ka socda magaalada Ankara? Maxaase laga filan karayaa Kulanka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu dhowaan halkaasi ka qabsoomo. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ku sugan laba wafdi oo ka kala socota dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaas gaaray kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa magaaladaas gaaray wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kulmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xogtan waxaan ka soo xignay wasiirkii hore arrimaha dibadda Ambassador Yuusuf Garaad. Waxa uu sheegay in marka hore labada mas'uul ay si gooni gooniya ula kulmi doonaan madaxweynaha dalka Turkiga, intaas kadibna la filayo in si foolka fool ay isu hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka labada mas'uul ayaa la filayaa inuu qabsoomo galabta ilaa caawo, waxaana la dhowrayaa waxa ka soo baxa. Sidoo kale waxay dadka Soomaaliyeed guud ahaan indhaha ku hayaan waxaa iska bedeli doono mowqifkii Soomaaliya ee ahaa. Soomaaliya ayaa horey u diiday inay la kulanto Itoobiya, islamarkaana waxa ay sheegtay inaysan Itoobiya hor fadhiisan doonin ilaa ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee markaasi ay la saxiixatay Itoobiya Somaliland. Itoobiya dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa inay dhaqan geliso heshiiskan, hase yeeshee Soomaaliya ayaa si weyn u diidan. Sidoo kale heshiiskan waxaa la gaaray horraantii sanadkan, hase yeeshee wax tallaabo ah dhankiisa looma qaadin, waxaana ka soo wareegatay muddadii la gaaray heshiiskan ku dhowaad sanad. Si kastaba lama ogo waxa kasoo bixi doona kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, hase yeeshee waxaa la dhowrayaa waxaa iska bedeli doona mowqifkii Soomaaliya ee ahaa in markaasi Itoobiya marka hore ay ka tanaasusho sharci darradii ay kula kacday madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba wixii warar ay kasoo kordha kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Waayahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xasan Taakow. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Shacabka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan heshiiska ay Ankara ku gaari doonaan ama wax ka soo bixi kara kulamada ka socda Ankara ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo xaaladdu hadda ay u muuqato mid Soomaaliya ay guulaysan karto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi la tegey go'aano iyo shuruudo adag oo ka dhana Itoobiya. Itoobiya horey waxay u sheegtay in aysan markaasi ka laaban doonin heshiiskii ay la gashay Somaliland. Hase ahaatee waxaa muuqata hadda in Turkiga uu ku qasbayo Itoobiya inuu burburiyo ama uu markaasi ka laabto heshiiskaasi, isla markaana wadahadal toosa uu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay niyad xumo ka muujiyeen qorshaha iyo tallaabada uu qaaday madaxweynaha, maadaama uu horey u sheegay inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiskii sharci darada ahaa ee uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Maxaa laga filan karaa haddaba? Adigu maxaase ka rajaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo ama inuu qaado? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.